Kadib markii sida la sheegay amar ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo la xiriiray in shaqaalaha ka shaqeynaya garoonka Stadium Muqdisho in shaqada ay joojiyaan, islamarkaana haddii ay ka dhaga adeegaan tallaabo ay ka qaadi doonaan, ayaa arrinkaasi waxaa wax kama jiraan ku tilmaamay oo maanta booqday garoonka Stadium Muqdisho wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kormeer kadib, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhismaha garoonka Stadium Muqdisho uu sii socon doono, islamarkaana wax kama jiraan ay tahay hadallada kasoo yeeray ururka Al-Shabaab, isagoona sheegay inay kula xisaabtami doonaan warbaahintii sheegtay hadalkaasi, isagoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan dhismaha garoonka Stadium Muqdisho.
Aanu ama booqasho oo aanu ugu talagalnay inaanu ku booqanno halka uu marayo dib u dhiska stadiumka Muqdisho oo ah xaruntii isboortiga qaranka ah ayaanu booqasho ku nimid. Booqashadaasi waxay la xidhiidhaa inaanu, sidaan sheegay, ogaano meesha uu marayo iyo sidoo kale iyo in la dardargeliyo, la dhammaystiro, iyo sidoo kale inaanu fiirino warar bulshada ku jiray warbaahinta oo ah shaqadii Stadium Muqdisho waa la joojiyey, inaanu iyadana wax ka ogaano. Waxaad aragtaan shaqadii inay socoto. Shaqa markii meel dhisme ka socdo, waqtiyada qaar waa interval wuu dhici karaa, marmarka qaarkood meel la sameeyey intay ka qalalayso waa la sugi karaa. Markaas hawshaan way socotaa. Stadium Muqdisho cid joojin karta male. Mashruucyadaanu annaku wadno, dowladdu waddo, wax saamayna kuma laha Shabaab iyo argagixisadu, mana joojin karaan. Mashruucu wuu soconaya. Waxaanu uga digaynaa hay-adaha maaragtay warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dabcan dadka Soomaaliyeedba inay brobagan u sameeyaan argagixisada, inay brobagan u sameeyaan baanu uga digaynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in stadiumkan uu mar dhow dhammaan doono. Haddii wax ay jiraan, dowladdu waxay baari doontaa. Haddii kambanigu uu ama qadaraaska ku haystaa uu shaqada hakiyey ama heerkii lagu heshiiyey ka yar uu ku wado, waa la baari doonaa. Hadday ku caddaato inuu dembi galayna, tallaabooyin baa laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan baari doonaa warbaahinihii baahiyey factiskay u hayaan shaqadii inay joogsatay ayaa iyagana laga rabaa. Marka baaristaasaan geli doonaa. Shaqada qarankuna way soconaysaa, shaqada Muqdisho Stadium way soconaysaa, si dhaqsaabaa loo dhammaystirayaa.
Lama oga sida ay u qaadan doonaan hadalka dowladda Soomaaliya ka soo baxay shaqaalihii lagu amray inay joojiyaan shaqadii ay ka wadeen garoonka Stadium Muqdisho kadib amar la sheegay inuu ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.